Diinta islaamku waa diin cajiiba. Dacwaddu qofka Ilaahay dartii u baxa ee jaamacaadka raaca, jaamacadahan adduunkao dhan ka dhisan, saynan qofka u bedeli karin ayuu khuruujka qofka u bedelaa noloshiisa. Isagoo tuuga hadduu jamaaco qofku raaco toobad keeno, tuug buu ahaan jiray shaqadiisii hore, jamaacuu la baxayba ka soo qaada, wuxuu soo noqon isagoo tuugnimadii daayey. Isagoo been badanaa ayuu jamaacadda raacay, 40 cishe markuu la socday wuxuu soo noqon isagoo beentii ka toobad keenay. Isagoo haafiluu baxay, isagoo daakiruu soo noqon. Isagoo jaahiluu baxay, isagoo caalim oo diintii wax ka soo barto cilmigii culimmada jecel buu soo noqon. Isagoo daalim ahaa buu baxo ummadda dulmin jiray, isagoo ummadda ixsaan u samaynaya buu soo noqon. Isagoo akhlaaq xun, akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo lagu yaqaanuu baxay, isagoo akhlaaqdiisa isbedeshay buu soo noqon. Isagoo labada waalid caaq ku ahaa buu baxay, isagoo labadii waalid baari u noqday buu soo noqon. Ma arkin, ma dhicin. Jamaacad maalin lugaynaysa, waa ka jamaacaddu markay lugaynayaan baadiyaha laba laba isku raacaan, ma ogtahay? Weliba nin dacwadda ku cusub iyo nin dacwadda muddo badan ku soo jiray. Amiirkii jamaacadda markaas yaa mad dhallinyaro ah ayuu yidhi, adu anigay raac. Intaa jamaacaddu marka ay lugaynayaan ee tuulo ilaa tuulo u lugaynayaan, qur-aanka isku saxaanoo, ducooyinka isbaraanoo, axaadiista isxafidsiiyaan. Sheekhii baa markaa yarkii ku yidhi, maxaad ka shaqaysaa adu? Yarkii baa yidhi, waxba kama shaqeeyaba iminka. Maxaad yaraantaadii baratay? Markaasuu yidhi, saas wey sheekh, waxaan bartay, haa iska daa, hay weydiin, hay weydiin. Markaas ma ii sheeg, aniguba yaraantaydii aqoontaasaan bartay, adigu maxaad baratay? Markaa buu yidhi, sheekh, waxaan ka shaqayn jiray iyo waxaan bartay maad naga daysa, ma ii sheeg. Wuxu uhi, jeeblaan ahaa buuhi. Jeeble, jeeble ma taqaanaan? Suuqa magaalada ugu weyn intoon istaago dadka jeebadahooga waxa ku jira ka saaraa buu yidhi. Shaqadaydu waaba shaqadaa buu yidhi. Qaabka lacagta jeebadaha ku jirta loo saaraan aqaanaa oo bartay buu yidhi. Hadda waxaan u soo baxay buu yidhi inaan toobad keeno. Wuu yaabay sheekh, oo see ma jeebka qofka lacagta ku jirta? Markaasuu haa, odaygu uu yaabay, ila odaygu iska wuxuu mogta. Marka in yar lugeeyeen bay jamacaddii meel ku nasteen. Markii la kacayey ayuu markaa yarkii baa yidhi, amiir, amiir, alaabtaada waa culeys, aan kaa qaado. May, waan qaadi karayaa, iidda. May, aan kaa qaado. May, way yar lugeeyeen. Ilaa intuu han kaa qaado, ii dhiib, ii dhiib lahaa buu lacagtii u watay odayga ka saarayba. Nabiga ku saliya. Markay dhexdaa marayaan buu ka yidhi, sheekhe, sahaydaadii bal jeebadaada ka baadho. Oo uu taabto halkee waatan buu yidhi, oo ha dhixin ahoo goorma iga dhacday? Kaamay dhicine, markaan alaabta kaa qaaday aan ku lahaa alaabtaada baan u socdo, waan kaa tartiibiyey buu yidhi. U fiirso, dacwaddu waa cajiib, wallahi waa cajiib camalka dacwaddu. Dad badan baa dacwadda la yaaban. Dacwaddu waa islaax, dacwaddu waa tarbiyatu nafs, dacwaddu waa dadka la hagaajinaya. Baabuurka hadduu cadilma halkee la geyn? Dhakhtar mise garash? Haddaan dhakhtarkiiga ka waran, majnuun. Dhakhtarka looguma talagelin, dhakhtarka dadka xanuunsan baa loogu talagalay. Baabuurka garaashkaa la geeyaa. Hadday bini aadamka iimaankooga iyo akhlaaqdoodi iyo diintoodu dhaawac soo gaadho, meesha ummadda lagu hagaajin kara waa masaajid, meel kale maaha. Masaajid in la keeno, masaajidka in wax lagu baro. Khuruuj markaan baxayno meel kale tegi mayno, masjid umaan tegaynaa. Masjid ilaa masjid, xalaqa ilaa xalaqa, salaa bacda salaa, camal bacda camal, khayr bacda khayr, waa nuurun calaa nuur weeyaan. Marka inaan Ilaahay dartii u wada baxno niyooda, insha Allah, insha Allah dhahda, qulu insha Allah dhahda, haddana si fiican u dhahda. Dacwaddaasi markaas waa camal weyn oo Ilaahayna siiyey. Markaad baxaysana, qofku markuu baxayana, reer hadduu leeyahay, reerkaaga dayac lama le, reerkaagana la soo ballan, masaariiftoodana meel u saar, jamacaddan Ilahay dartii u raac. Haddaad shaqaale dowladeed aad tahayna, shaqadaada fasax ka soo qaado. Haddaad ciyaal iskuul tahayna, iskuulkaaga maaragtaanay markii fasax la galo, fasaxaagaa jamaacadada raacu ka faa'iidayso. Dacwaddu odhan mayso Qofku reerkiisa gaajaha kaga dhaqaaqa odhan mayso. Labadaadii waalidoo adeeg u baahanna ku odhan mayso, ka kaalayo Ilaahay dartii u bax ku odhan mayso. Bal waxay ku leedahay dacwaddu, sharcigu wuxuu leeyahay ma dacwaddu ku leedahay, labadaada waalid orada u khidna bay ku odhan, hadday adiga kaa maarmaynin. Marka waa camal tarbiyada oo la doonayo, adiguna naftaadana ku hagaaji, walaalahana soo hagaaji, insha Allah dhahda. Arday baad u badan tihiine, bal wixii jaamacadaha dhigto gacanta taaga ama kolleejka si fiican u taaga. Maasha Allah, maasha Allah. Haye, wixii madaarista diiniga dhigtowna ee cilmiga sharciga dhigtow ama qur-aanka, bal ininkuna gacanta taaga. Maasha Allah, dalabatulcilmiga inaga badanay. Allahu akbar, Jigjiga way dhaqaaqday, Allah barakeeyo, amiin dhahada. Ayib, wixii shaqaale dowladeedo bal gacmaha ininkuna taaga, ama hay-adaha ama shirkadaha privateka u shaqeeyo si fiican u taaga. Haye, taaga. Wixii aan waxba imika hayne weli shaqa sugowna bal gacanta taaga. Ma badno, maasha Allah. Ayib, waxaan ku ballamaynaa markaa inaan Ilaahay dartii u baxdaan 2 bilood, 40 cisho, bil, 20 cisho, intii Ilaahay firaaq uu ku siiyo. Raax jamaacadada, naftaadana soo islaaxi, walaalhaana islaaxooga ama qaybtaada ka soo qaado. Bal ayaa isqoraya insha Allah oo isa soo tartiibinaya. Hay, istaaga, gacanta maaha, inay istaagaan baa fiican. Waan u ducaynaynaa insha Allah. Ballan maahana, waa niyad. Haddii Ilaahay ku waafajiyana waa fadliga Ilaahay, hadday duruufta ku saamix weydana ajarkii baa Ilaahay kuu qoray. Istaaga, hayo walaalayaal. Waxba ni qori mayna, istaaga. Qoraalkaad ka baqaysaan malaha. Qoraal maahayna, waa niyad. Caawa waa niyad weeyaan insha Allah. Haye, weliba insha Allah, weliba insha Allah. Way xishoonayaan, laakiin xaqa lagama xishoodo. Waqumuu lilahi qaanitiin baa Ilaahay yidhi. Insha Allah dhahada. Ayaa niyeysan marun inuu baxo haddana fadhiista haddaba. Allah ina aqbalo. Kulligan diyaar baa tihiin, laakiin isa soo qorsheeya. Soo ma diyaar ma nihin sidaas? Habeen dambana insha Allah waynuu markaska insha Allah. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Dad badanoo walaalaheena ayaa xanuunsanoo ducadoon eh, qof walba halkuu ka xanuunsan yahay caafimaad Allah ugu bedelo. Dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba Allah inoo soo hadeeyo, cibaadada iyo daacadana Allah inoo fudaydiyo, barashada diintana Allah inoo barakeeyo, Allahna inoo wada furo. Sala Allahu calaa sayidina.